Tartankan Qur'aan akhriska ayaa loo qabtay ku dhawaad 50 arday oo wax ka barata markaska Abu Hureyra ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ee magaalada Jowhar, waxaana ka soo qayb galay culimooyin, macallimiin iyo waalidiin. Ardayda ayaa waxay ku tartami doonaan 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Macallin Maxamed Faarax Shiilow oo ah maamulaha markaska Abu Hureyra ayaa sheegay ujeedka ay u qabteen tartankan uu yahay inay kor u qaadaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee ardayda.
Tartankaasi ma aha tartan oo hadda u cusub ardada, waa tartamo soo soco jiray, afartii biloodba mar la qabto. Hadafkii ulajeedada oo laga leeyahayna wax kale ma aha, waxaa laga leeyahay waa inay ilmaha qur'aanka ay ku bartaan, ay ku xifdiyaan, iyo gobolkan oo gobolka Shabeellaha Dhexe in markii loo baahdo arday tartamayaal ah oo u tartamaya gobolka in ma aragta oo la helo. Hadafkii ulajeedada waa mid ah, waxayna ilmaha ku tartami doonaan 30-ka jus oo 114-ta ah. Waxay kale ku tartami doonaan 15-ka oo kala barka qur'aanka ah. Waxay kale ku tartami doonaan 10-ka jus. Waxay kale ku tartami doonaan shanta jus oo ugu dambeyso ayay ku tartami doonaan. Ilmahan waa ilma aad iyo aad u daayar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cimri iyo caafimaad inuu Ilaahay noogu soo gabagabeeyo. Dhammaan intana daawanayso muuqaalkaynuu gaarayo, waxaan ka codsanaynaa inay ma aragtaa ilmaha ay noogu duceeyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد.
Dhinaca kale, Sheekh Yacquub Cabdulaahi Ciise oo ka mid ah guddiga wada tartanka Qur'aan akhriska ayaa ugu baaqay macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee magaalada Jowhar inay mar walba ku dadaalaan qabashada tartamada Qur'aanka Kariimka si ardaydu ugu fududaato barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Dadaalka maanta la wado dhanka waalidka iyo dhanka mucalimiintaba waa dadaal wadajir ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, baaqna u dirayno macallimiinta iyo waalidiinta guud ahaan xaafadaha kale sida Hantiwadaag, Kulmis, Buuli Sheekh, in ayagane tartamadan oo khayriga ah inay ka qayb qaataan oo ay sameeyaan munaasabadahan saan qayimka u ah oo maanta uu sameynayo Markas Abi Hurayra radiallahu canhu. Marka waa maraakistii lagu aflaxay degmada tan Jowhar oo ilaa iyo haatan la hadal haayo. Sidaas u ogaada inuusan ahayn camalkiina mid adduunyo keliyana ku koobneen oo magaaladoo dhan waa laidiin hadal haayaay, markaskiinaasaa laga sheekaynayaa, waxbarashada iyo tayada caruurta meesha kasoo baxdayaa laga sheekaynayaa, iyadoo marka inta badan ay dadka ku faraxsan yihiin. Qof kasta oo marka acmaasha khayriyada horu marinayo oo bulshada jeclaato waxaa kaga horeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka jaceylka Alle ayaad haysataan, dadaalkiina haddii aad tihiin macallimiin, maamulkii markaska iyo waalidiinta ardada dhashay, dadaalkiina sii labalaaba. Ilaahay agtiisana waxaad ka xisaabsanaysaan ajir aan dhammaanaynin insha Allah.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.